Rag baa nala soo xiriiray oo yiri anugu waxaan ku imanayaa capacitygayga, aan ku imanayaa madaxnimadayda, waa ka diidnay. Reerkaaga soo raac baa la yiri.
Shirkaas hadduu ahaa shir Soomaaliyeed oo lagu garamayey, maxaan ku rahdaa, Somaliland maxay ku diiday inay timaado oo ay meeshaasi waxeeda ka sheegato?
Ma dadka Somaliland mise maamulka Somaliland? Rag badan baa nugu jiray reer waqooyi oo 11-kayaga qof baan ka hadlayaa, ma ahan xataa kuwii badnaa laga hadli maayo.
Marka shirka waxaa la furay iyadoo lasoo bisleeyey.
Iyadoo 2 bilood lagu soo bisleeyaa.
Maxaa lagu heshiiyey oo in shirkaasi lagu wado?
Waxaa lagu wadayaa kow, waxaa ururo bulsho iyo beelaa imanaya, odayaasha dhaqanka kow ka yihiin. Dadkan qoriga sitay madaxdooda qof gaar loo xurmeynayaa ma jiro, wuxuu soo raacayaa qabiilkiisa.
Kii yimaada.
Kii yimaada, kii ogolaada inuu yimaado. Dhowr baana dad badan baa yimid, qaarna waa diideen. Muxuu ahaa, rag baa nala soo xiriiray oo yiri anugu waxaan ku imanayaa capacitygayga, aan ku imanayaa madaxnimadayda, waa ka diidnay. Reerkaaga soo raac baa la yiri. Rag qaar Xamar joogaan, qaar Puntland joogaan, basaasay ahayd.
Shirkaas hadduu ahaa shir Soomaaliyeed oo lagu garamayey, maxaan ku rahdaa, laysaga garaabayey ama la filayay in laysaga garaabo, Somaliland maxay ku diiday inay timaado oo ay meeshaasi waxeeda ka sheegato?
Ma dadka Somaliland mise maamulka Somaliland?
Labaduba.
Dadka Somaliland waxbaa ka yimid, waxoog dad fiican baa ka yimid oo muuqda oo la yaqaan, hadday tahay siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay. Maalan annaga guddiga rag baa nugu jiray, nin doctor ahoo muxuu ahay xanaanada xoolaha PhD haystaa nugu jiray. Waxaa nugu jiray Axmed Sheel baa nugu jiray. Rag badan baa nugu jiray reer waqooyi oo 11-kayaga qof baan ka hadlayaa, ma ahan xataa kuwii badnaa laga hadli maayo. Kuwii badnaana waa lagu jiray. Marka maamulkii markii hore waxaa naloo kaga keenay, haddii Alla kuu ron yahay, ogolaanshaha jirtaa la yiri, oo weliba madaxweyne Cigaal uu diyaar yahay. Goor dhexaa wax isbedelay.
Arrintaasi yani madaxweyne Cabdiqaasim iyo Galaaliya baa meesha tegi jiray. Weligaa ma kala sheekaysatay?
Arrintaas haa, arrintaas way soo mareen.
Xogteeda ma
cidda keentayba inuu diyaar yahay waxay ahaayeen iyagay ahaayeen. Labadoodu laba jeer bay mareen, si socod iyo soo socod, waa diyaar bay yidhahdeen, laakiin markii dambe ma suurtoobin.